Magaalada qashin meelow yaal haddii lasoo arko halaysoo wuxuu yidhi.
Waa naga daayay. Oo maxaa loogu ciwaa shalay markii madaxweynuhu biyaha mari waayey?
Waa dhuuntay heestii horumarka Xamar gaartaa loo saaray.
Galmudug maxaad isleedahay way ku dambeynaysaa?
Modelkan wuxuu ku salaysan yahay, sida mucaaradka sheegeen, qof iyo cod. Waxay soo galeen godkii Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin
Raggan siyaasiyiinta markaa ciidamada qoranaya, waxaan cod dheer iyo mid gaaban oo Xasan Shire Abgaal iyo Jimcaale Takar iyo Cali Xooshi ay ka mid yihiin iyo Asad Diyaana aan u sheegayaa: walaalayaalow, berri waxaad xabad ku raadin doontaan, maanta nabad ha ku bixinina.
Xildhibaanadii JSP, saaxiibadii madaxweynaha, cid kasta loo soo kiciyo la yidhi taga xafladda. Meeshan Jowharna wuxuu kaga soo tegey in ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe inuu JSP yahay, JSP na lagu dhisaayo, ee hawshiisana ay fiican tahay.
Laakiin meeshan Qorqor weli waa joogaa. Sida aad sheegtay, wuxuu taagan yahay beentii igula tartama waxaanad walaaqayseen.
Marka waxaa ka soo dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad ku dhowaad oo uu lahaa nimankan waxay ila dhigtaan ma haystaan, nimankan qof iyo cod ma rabaan, qof iyo codkii la rabaan, doorashadii la rabaan, siduu asaga raba inuu xaday rabaan in loola xado, farsamooyinku wato farsamooyinka. Marka waxaa timid.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Waxaana halkan si toos idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed.
Iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Kenya, waxaana habraaca doorashooyinka ay mucaaradka u gudbiyeen xubno safaarado ka tirsan beesha caalamka, Galmudug oo weli arinteedii gar adag ay taagan tahay, loolanka loogu jiro guddoonka golaha shacabka ah iyo wixii kale ee soo kordha. Cabdikariim, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuurow. Madaxweyne Xasan waddankanuu yimid, dad badan oo Soomaaliyeedna waxay siyaabo kala duwan uga falceliyeen sidii loo soo dhoweeyey markii ay madaxweynaha is salaamayeen kelmaddii uu ku yiri oo ahayd "Muqdisho ka war". Marka dad baa waxay leeyihiin Muqdisho ka waran inuu yidhaahdo sheeko hooska tuur yar baa ku jira oo madaxweyne Muqdisho dhaafsan matiida, Muqdishadii yareyda aad ku dhex jirtay ka waran baa loola jeeday. Maxay kula tahay adiga?
Waxaa taa ka daran, wuxuu yidhi way roobaysan tahay magaalada Muqdisho.
Roob baa ka da'ay.
Sida Mombasa oo kale. Meesha lagu qaabila waa meel cagaar oo qurux badan, isagana dhiiqa iyo wuxuu ka yimid wasakh, iyo wadadii uu kusoo galay garoonka way xirantay oo maxay ahayd soo mareysay Iskool Bolisiya, wadadii uu ku bixi lahaa nambar 4na way xirantay. Marka magaalo xudunteedii iyo caloosheedii wasakh iyo bulaacado kusoo fakadeen ayuu wuxuu leeyahay "It's like Mombasa", Mombasa oo magaalo ay dadkeedii nadiifsadeen ah. Marka booqashadan waxay isweydiino fara badan ku gadaaman labada dal. Waa laba dal oo daris ah oo dana fara badan ka dhexeeyaan. Kenya waxay ciidamo ka joogaan Jubbaland iyagoo qeyb ka ah ciidamada AMISOM. Waxaa kaloo jira madaxweynaha Kenya mar uu wareysi siiyey telefishin, inuu Faransa 24 ahaa yaan filayaa, wuxuu ku sheegay inuu Xasan Sheekh waqtiga ka dhammaaday. Waxaa kaloo jirtay isqabadkii dowladda federaalka ah iyo dowladda Jubbaland iyo ciidamadii Raaskambooni la keenay iyo farxadkii halkan ciidamadii ay soo galeen iyagoo calanka buluugga ahaa garabka ugu sawiran yahay ee dib loogu daabulay Xamar. Jubbaland waxay isku dayday in khilaafkaas loo helo xal siyaasadeed. Wufuud bay halkan ka dirtay, Xamar baa la tegey, Kismaayaa la tegey. Xitaa markii ugu dambeysay oo madaxweynaha uu tagayay Kismaayo waxaa la socday, waxaa halkan ka tegay taliyaha nabad sugidda Nuurudiin Xaaji. Wixii dhan waa shaqayn waayeen, sidii ay dowladda federaalka ka rabtay Kenyana waa u suurageli layihiin. Waxaa kaloo jira ganacsiyo labada dal ka dhexeeya uu ugu weyn yahay mid madaxtooyada Soomaaliya ay ku lug leedahay oo ah ganacsiga qaadka, oo isaga laftiisu jiraan labada dhinacba siyaasiyiin dan weyn ku qaba. Marka yani xogta aan helayno waxaa jirta in dalabku markii hore madaxweynaha Soomaaliya ka yimid, waayo waxay ka muuqataa haddii uu madaxweynaha Kenya ka yimid waxay in halkan lagu qaabilo, ay halkan ku dhamaystaan.
Airport sidii loogu soo dhaweeyey si ka duwan loogu soo dhaweeyey.
Laakiin in madaxweynihii uu halkan Nairobi kasoo dego, kadibna helicopter looga qaado oo meel magaalada ka baxsan loogu geeyo, waxay ku tusinaysaa in baahida ugu weyn uu qofka u qabay kulankaas inuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqtigana ka dhammaaday, magaaladiina Xamar ahaydna rabshado inkastoo kasoo kabatay ay ka dhaceen, mucaaradka ay kala taagan yihiin, waqtiga uu ka dhammaaday, welina Puntland iyo Jubbaland Ay bannaanka la taagan yihiin diidmo qayax.
Arrintaa oo rabshadahan ku keenay, dad badan oo international community-ga wadamadan Soomaaliya sida gaarka u daneeya waxay aaminsanaayeen inaanay Xamar xabadi ka dhici karin, oo hadday noqon lahayd soo xoogeysadka ciidanka xoogga dalka amay noqon lahayd fahamka siyaasiga ay dadka reer Muqdisho ay siyaasadda aadka usoo fahmeen, inay waxaasi iska soo dhammaadeen. Laakiin maalintii dhoweyd ee dagaalku dhacay ee labada furmood ay ka dhex furmeen oo 24 saacadood muddo ku dhow, meelna 17 saacadood lagu dagaalamay, meelna dhowr iyo 20 saacadood lagu dagaalamay, inaanay artu arti ahayn, magaaladuna iyo dalkuba ay intii ay moodayeen ka nugul yahay. Marka isu soo noqodka iyo in serious loo wada hadlo iyo in Madaxweyne Xasan laftiisa hadalka lagu celiyo oo la yidhaahdo miiska waa inaad ku soo noqotaa, arrintaasa sabab u ahayd.
Horta dadka siyaasadda ka faallooda iyo siyaasiyiinta iyo dowladda dadka kasoo horjeeda iyo mucaaradka markaad la hadasho, waxaad moodeysaa mar kastaba in ay kula wadaagayaan dareenkooda iyo caadifadooda iyo sidai ayaga wax u rabi lahaayeen. Ninka odayga ahaa waa loo yeeray, waa la canaananayaa, waa la yeelayaa, waa kan. Laakiin waxaa hubanti ah Kenya oo uu hogaaminayo William Ruto waxaa wax weyn iska bedelay xitaa hanaankii ay dunida ula macaamilaysay dalka Kenya 2020kii wixii ka dambeeyey. Etoobiya ayaa waxay faylka reer galbeedka ama anchor stateka wax loo yaqaano ee Etoobiya ahayd ilaa Abiy horaantiisii intuu uusan dagaalkan Tigray gelin. Waxaad muddaa faylkaas inuu Kenya usoo wareegay, Washington inay hadda ka shidaal qaadanaysa talooyinka regionalka ah ama arrimaha gobolka ee Kenya, European Unionka inay isku hadlaynayaan Kenya, Qaramada Midoobay inay xafiisyadeeda iyo shaqaalaheeda usoo dhintay si ay Kenya xarunta ay ku leedahay magaalada Nairobi u xoojiso. Marka Kenya madaxweynaheeda haddaad u fiiriso shirarkii jaraa'idii, safaradii u dambeeyey, madaxweyne matalaya regionka o dhan u ahaa. Khudbadihiisa iyo lexjecladiisa iyo ka hadalkiisa iyo garnaqsigiisa iyo wax walbana wuxuu ku salaynayaa sidee, maxay ahayd, arrimaha gobolka ee adduunyada loogala xaajoon karaa. Oo xitaa haddaad fiiriso garsoore Cumar Cartan markii laga soo celiyey Maraykanka, sida Ruuto uga hadlay, waxaad moodaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Yani Xasan Sheekh ugama hadlin, inkastoo madaxtooyada la geeyo oo lagu sawiray oo soo dhow la yiri oo calamo loo luxay, haddana sida uu articulationka uu Ruuto sameeyey oo ah in Afrika oo dhan ay dhibaato ku tahay waxa Cumar Cartan lagu sameeyeyna ay ka xun yihiin. Waxaad moodaa marka yani mas-uuliyaddaasa Kenya saar. Waxaa intaas dheer, Kenya haddii amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay burburto, waxay ku sifaysnaanaysaa wadan qaxooti kusoo butaaco, culays ku yimaado, maqaamka imaanta ka joogto adduunyada kalena hoos u dhacdo. Tii G7 hadda lagu casuumay oo uu shirkan kasoo laabtay, waana waxyaabaha mucaaradka iyo ay daliishanayaan oo ah G7 baa fariin looga soo dhiibay inuu Xasan Sheekh u yeero oo uu dhaho "Waryaa, waxaan ka joogno." Marka Kenya masaalix weyn bay ku qabtaa Soomaaliya oo nabada, waayo waxay sii xajisan kartaa maqaamkaas ay hadda regionka oo dhan taladiisu kula wareegtay oo ay kaga hadlayso Congo, Sudan, arrimaha, maxay ahayd, doorashooyinka Etoobiya wax laga weydiinayo, tii, maxay ahayd, Tanzania. Marka Kenya iyo madaxweynaheeda hadda uma tixgelinayno dal daris la ah Soomaaliya oo amuuraha Soomaaliya faragelinaya ama ka hadlaya ama ciidamo ay ka joogaan. Waxaan u akhrinaynaa inay tahay dal taladii iyo sharciyaddii gobolka oo dhan la soo wareegtay.
Arrintaa waxaan ku rumaynayaa berigii Etoobiya ay sidaa gobolka adduunyada u ahayd, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, G7 iyo G8 iyo waxaa lagu casuumi jiray Meles Zenawi iyo World Economic Forumka iyo meelaha ninkaasaa tegi jiray oo regionka wax laga weydiin jiray. Laakiin maanta ninkaasi waana ta miisaanka u yeeshay hadalkiisa markii uu ka hadlayay in Madaxweyne Xasan waqtigii ka dhammaaday. Markuu William Ruto waraysiga uu France 24 siinayay, hadalkiisa waxa miisaanka u yeelay oo wadwadka iyo relevancyga uu yeeshay, Soomaali badani ay qaarna uga xumaadeen, qaarna ugu riyaaqeen, waxay ahayd inuu nin gobolka adduunyada kale mas-uul uga ah uu yahay oo hadalkiisu uu wax kasoo qaad leeyahay. Waxaase iyaduna, maxaan idhaahdaa, su-aale la iska weydiiye mudan ninka sidaa la leeyahay regionku uu mas-uul uga yahay adduunyada iyo reer galbeedka, iyo sheekadan kale ku hoos jirtay la leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu halkan u yimid inuu arrimaha jaadka oo labada wadanba siyaasiyiin macnale uu ku jiray ay wax badan ka faa'iidaan uu kala hadlayay.
Fahmaysaa? Marka labada arrimood ba la sugaya qabadsii.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa moodaa in ay kaga soo ururtay magaalada Muqdisho. Adu hadda waxaa laga yaabaa inaad duritaan uga dhigaysay inay culays ku tahay in madaxweyne Xamar keliya xukuumaad tahay, Xamar say ahayd inuu Ruuto ka waday, laakiin isagaaba ku sheekeeya oo markasta soo daliishadoo dhahdo Afrika waa caasimad, waa wuxuu madaxweynaha markaa jooga rabo. Magaaladan maxay ahayd soo oodanayaa, waa ka adkaanayaa kan Baydhabo, waxba igama gelin, Puntland ha tagto, Somaliland Israa'iisheeda ha raacdo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa muujinaya madaxweynuhu lexjecladiisa o dhan inay kusoo aruurtay Xamar, inay kusoo ururtay ciidamada uu haysto, inuu maalina Cabdulaahi Maxamed Nuur hotelkiisa u daato, maalina guriga Sheekh Shariif hareereeyo, maalina Xasan Cali Khayre daroon maxay ahayd ku weeraro oo ku duqeeyo, uu dhaho political spacekan ma furaayo. Kaamirooyinka markii loo shidana inuu dhaho ani wada hadalaan ogolahay, waxbaan haystaa, waxbaan banaanka soo dhigtay. Tiina de waxaan ku falanqeyn doonaa marka aan qeybta doorashada gaarna. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh isagaaba u diyaarinayaba wadanka in caasimad iyo madaxweyne iyo masaalixdaas yaryare, dhulalkan iska iibsa iyo mashruuc canjaadka kuu socda iyo waxaas, isagaabaad moodaaba in psychologigiisa hadda uu ku shaqaynayo. Waxaana taa daliil kuugu ah falcelintii laga sameeyey hadal uu madaxtooyada ka jeediyey oo Aadan Madoobe lagu macsalaameynayay, oo uu leeyahay ninkan 13 degmo waxaa laga doortay Koonfur Galbeeda, annagoo og in beentii xitaa lagula tartami lahaa ninkii kula tartami lahaa ay u diideen oo Shariif Xasana, oo xitaa hoolkii inuu soo galo iyo shuruudihii hoolkii lagu gali lahaa iyo xaakimkii iyo garnaqii la rabay inay garnaqaanba inay taleefano u qaybiyeen, lacagtii la geeyey.
La yiri noo soo sawira waraaqa.
Ha, noo soo sawira warqadaha lagu codeynayo.
Si aan u hubino.
Marka dimuqraadiyadda iyo maxay ahaydey iyo hanaanka uu rababa waa tan hadda Galmudug ka taagan oo ah xitaa Qoorqoorkii raba inuu beentii ku tartamo laleeyahay ma tartamaysid.
Galmudug baabad inoo rartay. Galmudug waxay uga duwan tahay Koonfur Galbeed, madaxweynihii fadhiyey baa weli jooga. Moogtahay Koonfur Galbeed Cabdicasiis waa tii marada loo taagay oo uu tegey, laakiin meeshan Qorqor weli waa joogaa. Sida aad sheegtay wuxuu taagan yahay beentii igula tartama, waxaanad walaaqayseen keena, iyadii lafteedan ku tartamaynay iyo niyo wax nala tartamayna in kugu filan waad joogtay, orod iska tag. Marka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska iyo maxaan idhaahdaa institutional building iyo waxaan good governance-gii Xasan Sheekh Maxamuud nooga sheekeyn jiray waxay ku soo urureen hayla tartamin ee iska tag, maha nimaan u rabaa, soomaad garan, mahan nimaan usoo watahay, orod iska tag. Dee sidaana dowladii kuma dhisanto, nidaamna kuma samaysmo, dimuqraadiyadna ma aha. Haddii waxaan aad sheegaysaa ee qof iyo codkaahi ay dhabkaa yihiin, ha lagu tartamo. Dad adigu laftaadu imanaysa iyo dad nin aad soo dirsatay uu meesha imanayo, si wixii aad qortay ha lagu tartamo, laakiin layla tartami maayo. Eeg, beentu inay waxaan soconayn tahay oo kii sheegayba uu aamini la'yahay waxaa daliil u ah waxaan raalli laga haynin iyadii lafteedii lagu tartamo.
Taliyaha nabad sugidda wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb muddo 4 casho ah, maanta 5 u ah. Waxay kulmeen laba weji, 2 maalmood is xogtay ayay 6 saac. Maalinkii koowaad 6 saac ay kulmeen, maalinkii koowaadna saacado badan bay isla qaateen, waxna waa isla soo dhaweyn waayeen. Wixii ka dambeeyena waxaa Qorqor ku bilaabatay pressure iyo cadaadis in odayaashii dhaqanka loo diro, in culimmadii loo diro, in siyaasiyiin loo diro, in marba ergaba ergo ka dambeysa. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo codka la sheegayo siday u qurux badan yihiin markii afka laga sheegayo iyo cawradooda sida ay Galmudug u faydayso wax isu dhow maaha, sababtoo ah doodda waxay ka bilaabatay JSP ma tihid, waana kaa saarnay xisbigii, murashaxaana keensanaynaa, waa inaad ka baxdaa. Waa aqbaluu yiri. Waxay dhaheen xisbi kalena ma geli kartid oo kama tartami kartid, waxaan rabnaa inaad meesha isaga tagto. Marka wuxuu ku yidhi haddii aadan xisbigiina ii ogolayn, ana madaxweyne shaqaynayo fadhiyaan ahaye, haddaan rabo kii Ahlu Sunna Waljamaaca Towfiiq ah aan iska diiwaangeliye, ee faraha iga qaada. Horta doodda hadda taagan maaha sidee doorasho loo qabtaa. Qorqor doorasho waa gol yahay. Markii hore wuxuu dood ka keenay guddiga doorashooyinka iyo dhexdhexaadnimadooda. Haatan waxay maraysaa war aniga seejo kasta waxaan geysanayaa dadkii codka ii tirinayay, waxaana kormeerayaa say wax uga socdaan, waxaana qayb ka noqonayaa amniga doorashada, waxaana fiirinayaa Waxa aad wadaan meesha ay ku dhammaadaan inaan idinla maxay ahayday eego. Tiiba hadda marka yaa murankeeda iyo buuqeeda taagan yahay. Marka waxaa mucjizo ah meel madaxweynihii kursiga fadhiyay uu leeyahay anigu doorashaan ogolahay, weliba inaad garsooraha ka noqotaan aan ogolahay, sanaadiiqda keensataan, Cabdikariinkiina soo wadataan, haddana la leeyahay maya, haddaad JSP ka baxda xisbi kale ma geli kartid.
Neo arrinta taa anu si meel ka duwan baabay imika iiga muuqatay oo horeba aan iigu jirin, laakiin imika igu dhalatay oo ah Mahad Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda, maadaama uu dhowr maalmood meesha ku sugan yahay. Waxa uu ugu sugan yahayna ay tahay sidii uu Qoorqoor uga dhaadhicin lahay in isaga iyo Madaxweyne Xasan isfahmaan. Isfaham kale ma jiree, war odaygu inaad tagtuu rabaa ay ka tag ay tahay. Nabadoonnimadiisa iyo abaaldarrida Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaad halkaa u fiirso, ninkaas waa ninkii u diiday inuu tartamo. Tartami maysid igaarkaan, ninkaanaan maha u rabaa. Okay, maha ma u rabtaa? Haddii ay sidii jiri jirtay jiri lahayd, ninkaasi wuxuu samayn lahaa oran lahaa, okay, ninkaa u dirso, annagoon kuu daayay nabad sugidda aad tiri cidna amniga lagaaga maarmaan kuu joogaya. Laakiin ma uu samayna, intuu tegey buu Dhuusamareebtii lafteedii tegay oo isagii Qorqorkii weli ku dhex jiraa. Samaad fahmin? Waxaase halkaasoo idil waxoo dhan isku fuuqsanaya sheekadii ahayd codkii gacantiinaad ku ciilbaxaysaan iyo codkiinaad hoga. Maalin dhaweyd markuu meesha joogay habeenkii ninka odayga ah la macasalaameynayay Aadan Madoobe buu yiri dalkan qofaan dadku dooranay xukumi ma ya. Xuseen Sheekh Maxamuud oo PDP, UPD, JSP saddexda xisbiba aasaaskooda kaalin ku lahaa oo qayb ka ahaa oo intaa Xasan Sheekh Maxamuud ag taagnaa buu yiri aayar iska tag, tartami mayside, waxaa tartamaya ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Soo soco, Muqdisho ina keen. Ninka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Madaale oo sidoo kale PDP, UPD, JSP saddexdaba aasaaskooda iyo abaabulkooda iyo dhismahooda kaalin macnale ku lahaa baa la yidhi waxba matida, halkaa istaag oo Mungaab baa meesha joogaya oo ku tartamaya. Fine. Mahad Salaad oo saddexdaba xisbi PDP, UPD, JSP saddexdaba aasaaskooda iyo abaabulkooda iyo dhismahooda kaalin ku lahaa baa la yidhi ma tartamayside, igaarkan kaloo aan sida kale saaxiibka u nahay baa tartamaya. Ma fahmaysaa? Dadka marka laga dhaadhiciyey qof iyo cod baa lagu ciilbaxayaa iyo codkaagaad ku tartamaysaa iyo oday baad ka xoroobaysaa. Odayga Xuseen Sheekh Maxamuud, Yuusuf Madaale iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ay ka xoroobi waayeen, adigu ka xoroobaysaa xaggee u joogaa? Ya sida ku dhacday Madaale, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, qof walba way ku dhacaysaa oo hawo ama hunguri uga jiray in dimuqraadiyaddan beenta ee gacan ku rimiska Xasan Sheekh Maxamuud wado in wax laga helayo moodaya. Sidaasay tahay dadka ragga la jooga gobonimadooda saddexda nina uu sidaa uga dulbooday waa kuwa ag taagan ee la shaqaynaya. Oo Xuseen kaalintii uu ku lahaa Aadan Madoobe abaabulkiisa waad ogtahay, oo Madaale uu ilaa maantadan Xamar iska joogayo aamusan yahay, oo Mahad ilaa imika uu isagii Qoorqoor ku dhex jiraa nabadoonnimo iyo yaan meeshu naga kala burburayna, Qoorqoor bal odayga isfahma. Waa hadda ninkii u saddexda jeer buu u ag taagnaa, dhowr iyo toban sano u ag taagnaa oo xisbigaa ka mid ah oo kii kale ka mid ah. Horta meesha inaan dimuqraadiyad iyo xisbi jirin waxaa daliil u ah PDP baad samaysay, UPD na maxaad ugu booday? Okay, fine, UPD baad samaysay, haddana JSP danina maxay ahayd? In wax lagu awrkacsado oo maalintaa dhiiqada looga baxa ay tahay. Ya waxaa daliil u ah maalin walba marka la joogo midun baa la sameeyaa hor leh, wax mabda iyo nidaam lagu wada socdo iyo is-aaminaad iyo wax laysku halayn kariyo kalsooni ku dhisanna ma aha, waa wax maalinta un lagu danaysto.
Dhiiqadii markuu PDP ga ahaa uu number 4 ka guraay iyo saaka asoo madaxweynaha sii dhex maray.
Uu dhex mari kari waayey oo ka leexday maa tirahdid halka jayga waa ka mar.
Waaba kasii daran tahay.
Haa, marka la dhex mari karo way fiicneyd, waa la dhex mari kari waayey, jaygaa la marsiiyey madaxweynaha. Waa madaxweynihii qaranka magaaladii Muqdisho maarata horumarka maxay ahayd heestii yarayd? Haynagu celin.
Heestaas ma waxaad rabtaa Cali Wajiis in lagu soo kiciyo?
Ma Cali Wajiisa soo kaca hadduu doonaya, hadduu Cali Wajiis aniga intuu aniga igu kacayo biyaha iyo dhiiqadaha ku kaco kowdhe. Marka waa la marsiin kari waaye tii meeshii magaceedi muxuu ahaa, Marina Gate Oo iskuul bulisiya ag maraysay waa la mari waayey. Tii kaloo lambar 4 aad imika sheegayso berigaa dhiiqada ka guri waa la mari waayey. Saakay xageebu madaxweynuhu maray? Jaygaa la marsiiyey. Haye, magaalada sidaas ee meel la mara lalayahay, waxa laga mari layahayna xabad iyo dagaal maahe, waa biyo. Magaalada Muqdishona waxaa cashuur laga, haddaad gidaar yar kawinayso gurigaaga, haddii masharoorka meesha yare biyaha maarata, maxaa la yidhahdaa, masharaafta bay yidhahdaa, masharaafta haddaad doonayso inaad fix garayso, minishibiya ku agtaaga, lacag hel, fine, waatan lacagti waan bixiyey. Hadda lacagta waan idin siiyaa markaad i qabsataane. Bajaajla waad aragtay waddada loo taagan yahay, biyahana waa la maareyn kari la'yahay. Lama maareyn kari la'a waan la rabin in la maareeyo. Muqdisho waxaa dadka loogu sheekeeyaa hantidiina la cunaayo. Muqdisho Soomaaliya oo idil bay saarsantahay. Muqdisho hantideeda waxa cuna waa la yaqaanaa. Muqdisho hantideeda waxa cuna lacagta gobolka ku baxday iyo cashuurta laga ururiyo iyo ta dekeda markay kasoo baxdo, 1.5 milyan baa bishii dib loogu celiya, dhowr iyo toban milyan baa sanadkii lagu celiyaa. Soo maad garan? Bil walbay wada dhisi lahayd. Intaa bulaacadooda aad arkayso 3 bilood in ka yar baa lagu fix garayn karaa. Laakiin boobayaa wadani baa meesha ka socota, meel dhul la boobayo oo dadkii lahaaba maqan yahay. Dalba uu yaa kula soo maad maqli jiray.
Waa dhexdaas waxaa jirtay meelahan biyo xire, biyaha hadda ay fadhiisanayaan waa laga maareyn jiray biyaha. Yani sanad ka hor booyada iyo waxbaa lagu daldali jiray. Waxaa jiray marin laga sameeyey meeshaan nambar 4 oo ilaa badda la geliyey. Wax ku dhacan la yaabay, yani roobabka sanadkan xilliga hore da'o kale
Waxa ku dhacan kuu sheegaya, marinka marka la sameeyo, tuubada la qodo, meesha la baalgareeyo, shamiitada lagu yareeyaa, biro macnale lama geliyo, si macnale looma sameeyo. Markuu roob da'o wixii oo dhan baa isku ruqa. Xagee biyuu marayaan? Waxaa kaloo intaa ku dheer
Horta ninkii amiir ahaaba ka ashahaatayba, ninkii ahaa maayarkii hore. Yaa wuxuu leeyahay, anigu markaan joogay dhiiqadan ma ooline, Muungaab hala weydiiyo leeyahay.
Abaa Khaliifa, mid baan kuu sheegi niyo, arrin kaloo waxaa jirta common oo guud ahaan, maxaan idhahdaa, cilad madaxda haysata ah. Dembigana iyagu ma laha ee dadka ku hareereysana indha sarcaadiya baale. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu haysto berigu isagu joogay magaaladu inay nadiif ahaan jirtay, oo markii muungaabyimada ay wax dhiiqadani timid weligeed bay sidaa u taallay, waan la tusayn, waa laga qarinay. Madaxda sumad arag, wiil baa telefoonada u sida. Marka dhiiqa iyo balaayo iyo wax soo dhacaan iyo eeda soo dhacaan, telefoonka waa laga mashquuliyaa. Ammaan iyo markii balaayo timaada iyo islaama heesaya iyo maxaan dhahdaana waa la tusaa. Marka ninku wuxuu moodaaba inuu New York mayor ka yahay.
Muungaab baaba lagu abaalmariyey hadda in bilad lagu siiyo, la yiri magaalada saa nadiif uga dhigtay.
Yaa siiyey?
Hadda dhallinyaradii biladda siisay yaa bilad lagu raadinaya in iyagii bilad lagu siiyo.
Maxaa bilad lagu siinaya? Beenta iyo xaqdarrada.
Magaalada qashin meelow yaal haddii lasoo arko halaysoo wuxuu yiri.
Waa naga daayay. Oo maxaa loo wici waayay shalay markii madaxweynuhu biyaha mari waayey?
Waa dhuuntay. Heestii horumarka Xamar gaartaa loo saaray. Kilibyo badan waxaa la ii soo diraya maanta laleeyahay horumarka Xamar gaartay.
Ninkii xaqiraya linta ka xasdaya ha xiiqo.
Marka arrinta Galmudug marka halkaasay taagan tahay, waxaa kaloo kasii daran madaxweyne waa kii Jowhar booqday, waa kii mashaariic kasoo xarig jaray, waa kii habeen ku hoyday, looga heesay. Heesaha waxaa ka mid ahayd hees laleeyahay inta aad ka dhimanaysa iska joog, markaasuu madaxa saas u gilgilayaa. Kan ag fadhiya Cali Guud Laawan inuu joogo ma ogolo. Markuu Xamar kusoo noqday maxaa dhacday? Markuu Xamar kusoo noqday waxaa dhacday in nin xildhibaan oo dhalinyaro oo aniga weliba isku xaafad aan nahay, inkastuu iga daayar yahay, inuu xaflad magaalada Muqdisho ku dhigtay oo Maxaa Cabdiqaadir la yidhaah, oo ay ka muuqdaan farihii madaxtooyada oo dhan, xildhibaanadii JSP, saaxiibadii madaxweynaha, cid kasta loo soo kiciyo la yidhaah taga xafladda. Meeshan Jowharna wuxuu kaga soo tegey in ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe inuu JSP yahay, JSP na lagu dhisaayo, hawshiisana ay fiican tahay. Marka waxaan garan la'ahay sababta tii Galmudug oo qabyo ka ah oo isugu furaya qabyo kale. Maxaa Cabdiqaadir waa nin dhalinyaro ah oo reer Beledweyne ah oo magaalada kusoo koray oo wax ku bartay oo sharci yaqaan ah oo ciidanka gala xeerlaalinta ka shaqeeyey, oo kadibna xildhibaan noqday, xiriir fiicanna bulshada la leh. Ani 2020-kii aan bartay, laakiin murashaxnimadiisa ma u malaynayo inay tahay mid isku soo boodo ahoo oo hal ii camiro ah. Waqtiga ay kusoo beegantay iyo intuusan madaxweynaha Jowhar aadin, iyadoo la qorsheeyey oo la qaban raba ayuu baajiyu yiri intaan meeshan kasoo noqonaya hala ii kaadiyo. Marka faylkii Galmudug waxaa loo laayahay ayaa haddana mid Hirshabeelle ah lagu dul furay oo Madaxweynuhu marna leeyahay Xawaadlaan siinaya, marna leeyahay Abgaalaan siinaya.
Ninku marka ma isaguba is sharaxay mise madaxweynaha la og? Laakiin sidaad sheegaysa imka inuu la og yahay bay muuqataa.
Xildhibaanada ugu dhow madaxweynuhu ku jiraa, dadka u yimidna waa dad ku xisaabsan maxay ahayday madaxtooyada iyo khaanadeeda. Marka inay kasbayn tahay oo Cali Guudlaawe lagu kasbaynayo iyo in Xawaadle lagu dejinayo oo la rabo in lagu suuxiyo oo la dhaho "War waxbaan idiin ogolahay, ii suga," annagoo og in ugaaska iyo odayaal Xawaadlaha intay u tageen
uu yiri idinkaan idin siinaya.
yiri Idinkaan wax idin siinayaa, hala ii gabado oo xoogaa hala ii yarakaadiyo. Waqtigaa caddayn doona, laakiin waa waxyaabo kale oo kasoo cusboonaaday inay madaxtooyadu si un dhegna kula hadlayso, ku dhegaysanaysa Cali Guudlaawe, dhegna kalena ay ajendayaal kale ku leedahay.
Intaynan Galmudug ka dhammaan, Galmudug maxaad isleedahay way ku dambeynaysaa?
Galmudug niyo xaaladeeda aaday u kulushahay. Cabudwaaq wixii ka dhacay waad ogeed, buuq yaraa ka dhacay, inkastoo markii dambe la xaliyey. Waxa laysku haystana uusan qadiyad weyn hadda aysan ahaynoo nin murashax oo xaflad qabsanaya la isku dayay in laga carqaladeeyo, markii dambena sidii la rabay u qabsoontay. Meel dimuqraadiyad iyo sanaadiiq iyo doorasho iyo in maxay ahayd xaqsoor uu ka dhaco ay ka socoto meeshaas maaha. Tabartii military ee meesha lagu qaban lahaay oo lagu dagaalgeli lahaay oo fowdo lagu kicin lahaana ma muuqato, oo Xamaraaba maxay ahayd daaqadaha laisu taagan yahay oo weli la celcelinaya haddii wadahadalladan doorashada aysan waxba kasoo naasacadaan. Galmudug marka scenario ugu fudud waxay tahay in la qanciyo ninka la yiraahdo Qoorqoor oo uu si nabada meesha isaga tago, processkana qof ku meel gaara sida Koonfur Galbeed ka dhacday, inkastoo Koonfur Galbeed ay gacan ka hadal la socotay, ay ku dhammaato. Laakiin isagii baaba soo taaganba oo inuu meel u dhaqaaqo diidan.
May haddiiba ay noqoto inuu tago, maxaa ku meelgaar loogu baahan yahay maadaama isagu madaxweynihii fadhiyey uu yahay? Ma isaga oo jooga la qabto oo xil wareejini dhacda oo at least si dhaanta sidii Koonfur Galbeed? Because Koonfur Galbeed xil wareejini kamay dhicin mogta, ninkii maba joogo, isagoo madaxweyne ah buu sheeganayu dibadda joogaa oo habeen walba dagaal dhacayo, ciidamadii isaga taabacsanaa ay hareeraha magaalada soo weeraraan.
Adiga meesha Galmuduga waa meel xaalad gar adaga taallo. Maxay ahayd welina madaxa iyo qoorta laiskula jiro. Labadii nin Qoorqoor ciyaar waxaa jirtay marna uu Mahad xulafo ahaayeen, marna Liibaan ahaayeen. Baashii say u socoto marba meel uga buslaynaysa, hadda waxay kusoo dhamaatay labadii nin inay u heshiiyeen oo Mahadkii uu Liibaan uga haray. Taasaa marka yani xiisadiina soo qaboojinaysa, isagana in suul dhabaaleyn iyo walaalow lagu dayo maxay ahayd keenaysa. Laakiin qorshaheedii hore wuxuu ahaaba in waxaan lagu kala baxo, ciidama xagga laga soo dhaqaajiyey, Wasil baa laga tegey, halkaana laga tegey. Buuqii hadda militarizationkii xooganaya Galmudug ka jira wuu iska istaagay, laakiin weli waa qodax ku taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Xal u helisteedana cost yar kuma kacayso.
Militarization kuma joogsan, 5,000 oo ciidanaa joogta
Ha joogta, laakiin hadda waayadan dhaqdhaqaaqiyo iyo isu dhaqdhaqaaqiyo ma jirin, magaalada waa la wada joogaa.
Mar haddii 5,000 meesha la geeyey, inay dhaqdhaqaaqaan muhiim maaha.
Aanu gudubno mashruuc doorasho oo qof iyo cod ay ku tilmaameen mucaaradka. Waxaa loo gudbiyey afar safaaradood: Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska.
Afarta safaaradood waa kuwee?
Waa xafiiska Qaramada Midoobey iyo xafiiska Midowga Yurub iyo safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale modelkan lala wadaagay dowladda Turkiga oo ayadana wada hadalna dhinac kaga jirta. Modelkan wuxuu ku salaysan yahay, sida mucaaradka sheegeen, qof iyo cod. Waxay soo galeen godkii Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin aniga waxaan is iri waa xeelad cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu nacsiinayo qof iyo codka laftiisa, sababtoo ah qof iyo codku uu ammaanayo uu lahaa Aadan Madooba lagu doortayba. Hadduu saas yahay, horta waxay dhaheen waxaad rabtaan kula rabnaa. Qodobka labaad waxay dhaheen waxaan rabnaa dowlad goboleed kasta afar deegaan doorasho inay ka dhacdo, oo shalay haddii Jowhar iyo Beledweyne ay ahayd ama Gaalkacyo ama Boosaaso iyo Garow ay ahayd, maanta waxaan rabnaa state kasta in laba magaalo lagu soo daro. Waxay kaloo dalbadeen kursiga qabiilkii iska lahaabaa iska leh, 4.5kii siday kuraasta u taallay ayay u ooleysaa, deegaan doorashooyinkii yaalleenana sidii u oolayaan. Haddii kursi uu Garoowe yaallay laga lahaa Gaalkacyo, Gaalkacyaa loo soo wareejinaya. Haddii kursi Boosaaso yaallo laga lahaa Baran, uu Barani deegaan doorasho ay noqotona, Barana loo wareejinaya. Componentiga saddexaad oo modelkan uu wata waxay tahay waa in la sameeyaa laba guddi doorasho oo midna stateka yahay, wixii loo yaqaanay seatka, midna yahay federaalka, oo ay muuqato in isdheelitir iyo iskorjoogteyn labada guddi ay isku leeyihiin. Midka federaalka ah Waagii hore ee fiidka loo bixiyey wuxuu ka koobnaa 25 xubnood. 13 dowladda qoranaysa federaalka ah, 12na stateyay ka imaanayeen, halka midka stateka uu ahaa 11 xubnood. State kasta saddex federaalka ka imaanaysa, sideedna stateka ka imaanaysa. Marka mar kasta waxaa jirtay dheelitir ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Wuxuuna modelkaas labada heera fududeynayay in dowladda federaalka meelahay xukuntana waxay rabto ay ku boobto, stateyadana meelahay joogaan inay waxay rabaan ku boobaan. Marka marka in Xasan Sheekh Maxamuud sida Baydhabo loogu sii daayey aan loogu sii wada dayn xarigga oy dowlad goboleedyada meel kaga jiraan.
Maxaa isbedelaya marka haddii sidii la
Waxaa kaloo modelkaas ku qoran in muddo 90 cisho ah waddanka oo dhan ay doorashada ka dhacdo deegaan doorashooyinkaas oo labadaa guddina ay ka qabtaan. Waxay kaloo sheegeen in wax xisbi la yiraahdo aysan aqoonsanayn, maadaama xisbinimadiiba dowladda lafteeda ay ku ciyaartay, tigidkii xisbinimada lagu ciyaaray. Koonfur Galbeed baa waxaa ka dhacday xisbiga JSP, waxaa galay nin la yirahdo Cabdixakiim Fiqi oo wasiirka hore gaashaandhigga ah. Cabdixakiim Fiqi waa kusoo baxay guddigii, waa laga eryaday. Shariif Xasan uu u galay, tigid buu ka qaatay. Shariif Xasan wuxuu kasoo galay xisbigiisuu kasoo galay. Marka maadaama meelaha qaarna doorashadii markay dhacday oo dadkii guuleysteen oo la yidhi Cabdikariin Cali Kaar xisbigan uu ka tirsan yahay, iyo subaxii dambe wuxuu ku waabariistaa iyadoo laleeyahay waa lagu bedelo, hebelaa lagugu bedeshay. Wuxuuna dhigayaa xeerka Xasan Sheekh Maxamuud u qoran iyo guddigiisa doorashooyinka in 90 casho ka hor la shaaciyo murashaxiinta oo lagu soo dejiyo meelaha seejooyinka ah ee doorashada ay ka dhacayso, oo ka dhigan qofkii aad soo qortay inaad bedeli karin. Marka maadaama xisbinimadiiba ay iska noqotay wax un maalinkaad rabtay cidaad ku raran karta inaad meesha ku qorato, in nidaam xisbi uusan wadankan welina u bislayn, aysan aqbalaynin. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in beesha caalamka ay ka gadeen annaga tanaasulaan samaynay, doorasho dadbanaan rabnay, doorasho degdegaan rabnay, doorashada Puntland iyo Jubbaland ay rabaanaan la rabnay, laakiin nimankii waa soo tanaasulnay, waana ogol yihiin qof.
Maxay ka tanaasuleen marka? Deegaan doorashada in afar laga dhigo waa tanaasulid maahan, waa intii doorashadii dadbaneyd oo laba lagu daray weeyaan. Xisbiyada, ninkani xisbi buu rabay, annagu xisbi ma rabno. 90 maalmood gudahood dalka doorashaha laga qabto. Guddiga doorashooyinka laba heer ha laga dhigo, waa tii dadbanayd oo kale, oo taa aan dadbanayni xisbi qurun bay waxay leedahay guddi qura. Maxay ka tanaasuleen?
Waxay ka tanaasuleen erebixintan Xasan Firimbi baan markuu barnaamijka halkan noogu yimid ka sheegayo doorashadii dabranayd ee Xasan Sheekh Maxamuud in laga soo tago oo tii dadbanayd loo yimaado.
Marka waa doorasho dadban, laakiin naanaysteedu tahay qof iyo cod.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuudna waa doorasho toosa, naanaysteedu toos tahay, laakiin dabranta.
Way dadban tahay, Ma iyada lafteeda dadban, maxaa yeelay sida Aadan Madoobe loo doortay markaad aragto xildhibaanadii lasoo xulay, eeg hadday toosan tahay, xildhibaanka adigu aad xisbiga kusoo qoratay ee kuusoo baxay 51 ka badan aad haysatay, inaad isku kalsoonaatay ahayd oo ciddii doorashada soo gelaysa soo gasho, maadaama xisbigaagu uu adiga kuu codaynayo. Laakiin in la aamini waayo oo telefoonada hala galaan iyo warqadaha ha sawiraan la yidhahdo, waxay ku tusaysaa inay weli dadban tahay. Marka waa dadban tahay, naanaysteeda waxay ahayd doorasho dabra.
Tusaale, hadda xisbiga Karaama la yiraahdo oo uu sharaxna Cabdicasiis Jawaari waxay haysteen 11 xildhibaan. Sanduuqii markii la ridana hal cod uu helay. Aaway, xagee ka baxeen xildhibaanadii ee qofkii codka kusoo baxay ee xisbinimada aaminsanaa?
Maya, waxaa kaloo meesha horta waxaan aad u jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada oo aad loogu waalay arrintan qof iyo codka ah. Eeg, dhalinyarada Soomaaliyeed dunida moogtahay, marka doorashooyin la galayo waxaa aad loogu dadaalaa oo wacyigelin fara badan lagu sameeyaa in dadka dhalinta yari ay siyaasadana aware ka noqdaan, doorashooyinkana isna diiwaangeliyaan kana qayb qaataan. Laakiin Soomaaliya arrinkeedu wuu ka duwan yahay oo Soomaali adigoon uba sheegin oon ka baryin bay dadku waxay 80% u badan yihiin dad politically aware ah. Marka dadka dhalinyarada ee siyaasadda
So wiilkii yaraa maada arkayna imtixaanka qaybgelaya lahaa, maxaa anaga Suudaan naga galay xilligii xornimada qaadatay? Marka dadku dadkii hore ma aha.
Dadkii hore ma aha. Marka dadkaas waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan siday wax u socdaan. Xisbi baa lagu gelayaa baa layidhi, JSP u codee, maxay samee, mara yaroo green oo shimbir duulaysaa ku sawiran tahay baa dadkii lagu indhasarcaadiyey. Haddana dadkii xisbiga magaciisa kusoo baxay waxaa la yidhi xildhibaanada madaxweynaha dooranaya. Fine, ha doortaan, yat laguma kalsoonee, waa inay soo sawiraan. Ninka xisbiga samaystay 11-ka xildhibaan intuu helay mid qura cod ka helay, ma doorasho dadban buu galay mise tu toosan buu galay?
Ma qof iyo cod bay ahayd mise waxay ahayd xisbi iyo cod? Meesha waa laysku ciyaarayaa. Dadka Soomaaliyeed baa caqligooda lagu ciyaaraya, dhalinyarada Soomaaliyeed baa mustaqbalkooda lagu ciyaaraya, Soomaali iyo siyaasadda la isnacsiinaya. Laakiin waxay ku dambayn doontaa baan kuu sheegi, dadka Soomaaliyeed allay leeyihiin. Falaad badan iyo falfalxumooyin fara badan oo aan looga aabayeelin baa soo maray. Intaa allihii soo dhaafin jiray baa weli jooga. Waxaad ogtahay oo dhibaataa bay dadkani mareen, oo dagaallo aad ogtahay oo kala nooco, midba heer iyo midba magac loo bixiyey baa la geliyey, oo kii Itoobiya ugu xoog iyo xanuun badnaa. Intaa allihii badbaadinayay ee soo waday, intaa soo waday, wixii baraayay iyo mu'aamarad Soomaali loo qoosheeyey kasoo bootiyey baa weli jooga. Afar oday oo been ku heshiisayna wallaahi Soomaali mustaqbalkeeda kuma ciyaari karaan.
Waxaan ku darayaa modelkan ay mucaaradka keeneen waxaa ku jira qodob odhanaya doorashadu deegaan doorashooyinka la asteeyey, yani kursiga qabiilka iskale, laakiin codbixiyayaashu qabiil male. Cid allaale ciddii subaxaa timaada waa la diiwaan gelinaya, kaarka codbixinta la siinaya, warqaddii codbixinta loo dhiibaya, wuu codayn karaa. Modelkaas marka waxaa laga soo koobiyeeyey, waxaa jirtay doorasho tijaabo ah oo Siciidani uu ka qabtay Puntland. Saddex degmaa lagu bilaabay. Saddexdii degmo waxaa dhacday ninka saaxiibkeena ah ee wasiiru dowlaha ee madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Cabdinuur, ayaa gaari gawaari candhamilayaal intuu kiraystay iyo dadkii Garowe jooga daldashay. Waxay ka codeeyeen deegaan doorashadiisa. Markii Garowe lasoo gaaray, dadkii codeyn lahaaba Cabdifataaxa qaatay.
Laba jeerna ma codayn karaan.
Laba jeerna ma codeyn karaan.
Aad iyo aad.
Marka murashaxiin Garowe ka tartamaya waxay dhaheen, annaga dadkii noo codeyn lahaa ninkaabaa qaatay. Marka hadda waxaa la rabaa magaalo inta dad laga soo daabulo aan kursigaas u dhalan in codadka lagu manipulate gareeyo oo ay u codeeyaanba.
Ma arrintaas cilada kale oo ay leedahay waxay tahay, Soomaalidu intaa wata qabiilka isku challenge garaysa moogta, laba reeroo darisa oo kuraastoodu isku meel taallo yaa laga yaabaa inay qola tiraahdo, "War heedhe, ree hebel intuu hebel usoo bixi lahaa aan buuq ku furno oo kaa doqonkaa ee la tartamaya aan dooranno." Bal haddaad halkaa u fiirso.
Ama ninkaan nin qadiyad lama ahe.
Ha, ninka nin iska kaya celin kara maaha, kan noo doora, kan wax iska celin kara hadhow baarlamaanka markuu tago wax oran doona ee codka yeelan doona ee madaxa banaanaan doona naga qabta, ee kan hacooga hala doorto.
Calaa kulli xaal bahashan
Kursiga marba haddii qabiil lagu dooranayo, hadalkaasi wanaagsan u dhegeyso, sideedaba kursi waxaa doorashadiisa ka qayb gala cidda le. Haddii deegaan leeyahay, dadka meeshaa degan ciday doonaan ha noqdaan yaa dooranaya. Haddii qabiil leeyahay, qabiilku waa inu doortaa, laakiin kursiga qabiil baa leh, haddana ciddii doontaa dooranaysa. Bal haddaad halkaa u fiirso, hadda laba nin tusaalan kuu siinayaa Ciise ah oo deegaan doorashadoodii oo Saylac iyo Lughaye iyo ma tegi karaane ay la yidhaahdo Muqdisho ha la dhigo, Howlwadaag baa tusaale ahaan la dhigay, oo laba nin ay ku tartamayso, midna uu islaan Hawiya qaba, midna uu toos uga yimid Lughaye iyo Saylac. Ka islaanta Hawiya qaba, tallaayo ninkaygii yaa la doonayna markay tirahdo xaafadoo idin isku soo iyadoo nus milyuun Hawiya u codeeyaan, labadaa nin ma cadaalad bay ku tartameen?
Anigu marka fahamka aan ka qaatay modelka doorashada ay mucaaradka la yimaadeen, runtii waa hanaan doorasho ay ka muuqato inay fahmeen sida Xasan Sheekh Maxamuud miiska loo keeno, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystay cudurdaar weyn oo ah mucaarad kala qaybsan. Wuxuu haystay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo meel ku xiran oo laleeyahay ma soo geli kartid golaha mustaqbalka, ma soo geli kartid golaha samata bixinta, iyo mucaaradkii kale oo iyaguna meel ku xaraysan oo iyaga laftoodu dagaalo dhexe ay ka dhexeeyaan, oo xitaa haddii la yidhaha hala mudaharaado uu mid leeyahay, maya, aniga hooyaday ay diiday, ma aadi karo.
Astaqfirullah.
Marka mucaarad sidaa u kala qaybsan ayuu horta ka faa'iidayay, waana ta keentay markay damceen inay magaalada buuq kaga furaan in laba nin dagaalkii kusoo hartay oo raggii kale ee tallaabo dhaqaajin waayeen. Waxaa soo xirantay daaqadii ahayd ma haystaan nimankan wax badiil u ah waxaan aniga haysto.
Waxay soo agdhigta.
Isoo agdhigta wixii la dhihi jiray.
Maxay tahay? Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Waxaa kaloo soo xirantay doodii ahayd mucaaradka samata bixinta la yirahda Xamar degan fadhigoodu yahay, waxay mar walba ku taagnaayeen oy ka agdhowaayeen doorasho awoodda looga fogeynayo maamul goboleedyada.
Xitaa mar bay taraabkaas galeen oo idaacadda ka sheegeen oo dhaheen: annaga wixii 2022-kii lagu noqday in lagu noqdo raalli kama nihin, doorasho la boobayo ma aqbalayno, intaan Xasan wax ka soo dhigno maamul uma geynayno. Taa marka waxay keentay in iyaga Maamulada inay kala fogaadaan oo halkan la isugu yimaado oo madasha mustaqbalka la asaaso oo Kismaayo la isugu tegayo, wax laisla sii qortayo, xoogaa psychologically la isfahmay.
In iyagii maamuladii kala fogaadaan.
Hadda marka waxaa imanaysa kala socoshadii labada dowlad goboleed oo dhulna haysto, deegaan la isku doortana haysto, imkaaniyaad iyo dhaqaalana haysto, dekedana haysto, in horta lagu duulo ayaga la dhex maro. Intii horta Xasan la isu dhiibi lahaa oo mucaaradka Muqdisho jooga Xasan isu dhiibi lahaayeen. Madaxweyne Xasan marka halkaas waxaa dhaaftay fursad ah hadduu kuwan iska maarayn lahaa oo xitaa xukuumad ay ka muuqdaan xubno mucaaradka matala hadduu dhisi lahaa, labada shaabado kale u raadsan lahaa oo waad arkaysay maalmo dhexdaasa hebel waa Imaaraad u shaqeeyaa iyo cadowaa soo Xasan oo Imaaraad ka shahaadanayo oo leh maxay ahayd ajnabiya lacag laga soo qaadanaya iyo horta maanta maraysaa. Waana meeshuu kasoo koorseeyey oo Farmaajo ku dumiyey oo xukunka kasoo fuulay oo xulafo ku helay oo legitimacy ku helay. Haddana wax Israa'iil la dhahaaba yimido maamulka hadla waxaa leeyahay ha idinka Yuhuudda raacsan tihiin, idinka waxaa waaye dalkaa kala goynaysiin. Yacni waxay ahayd inuu kuwan Xamar accommodate gareeyo oo uu ka soo qaato oo wax muuqadana siiyo, waxay ayagu raalli ka yihiinna kala shaqeeyo. Xitaa Shariif Xasankii hadda uu lugaha ka dabray Baydhabo joogay, hadduu space siin lahaa oo 30 cod 40 cod soo gaari lahaa, xoogaa sharciyadda doorashadu xitaa yuu u qurxin lahaa. Marka waxaa ka soo dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad ku dhowaad oo uu lahaa nimankan waxay ila dhigtaan ma haystaan, nimankan qof iyo cod ma rabaan, qof iyo codkii la rabaan, doorashadii la rabaan, siduu asaga raba inuu xaday rabaan in loola xado, farsamooyinku wato farsamooyinka. Marka waxaa timid in hadda Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Qaramada Midoobey iyo European Union iyo Turkidii ay leeyihiin nimanka waxbay kasoo tageen, qof iyo coday rabaane, adna wax ka soo tag.
adna wax ka soo
Marka bahashu hadda waxay taagan tahay meel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan cudurdaar ugu helaynin inuu dhaho aniga wax layla dhigto meesha ma taalo.
Wax layla dhigtadaasaa new aad ii dhibto. Wax layla dhigto waa maxay? Dalkaadaa xukuma, madaxweynaad ka tahay, sidii uu doorasho u geli lahaana iyo habkii la isku dooran lahaana waa shaqadaada. Haddii waxa aad soo bandhigtay ummaddu ku qanci weyso, inaad la noqoto oo wax lagu qanci kara aad keento weeye haddana shaqadaadu. Laakiin waa sidan, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Haddaad fadi weysana waa inaad wax kale isoo barbar dhigataa. Maxay tahay isoo dhigo, soo agdhig, maxay tahay? Maxaa lagu agdhigtaa? Kaalay kursiga kaaga kursi noo agdhig, markaasaanu kula talina. Adaa kursiga ku fadhiya, tali la imo wax macnalo ummaddu kugu raaci karto. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka maanta Soomaali madaxweyne u ah, Soomaali oo meel walbo aad aragtay ku dhibaataysan, sidaad aragtay loo nacay, oo Donald Trump uu ku luqluqday everyday, oo Kenyadan iyo Etoobiya iyo Carabaha iyo meel walbo aad tagto qofka Soomaaliga sheeda markii laga arko askartu kusoo kala yaacayso, baa waxaa laga kari laaya war wax kala ha samayne, wax macnale oo si macnalo lagula tartami karo. Haddaad doonto adigu guulayse, kaalayoo nagala hadal.
Ma horta waa doodihii doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda way iska soo gunaanadmayaan, laakiin waxaa jirta Turkidu inay muddo kusoo noqnoqonaysay oo isaga la fariisatay, mucaaradka la fariisatay, inkastoo farsamadii ugu dambeeyey ay ka kala fakatay oo mucaaradkii ay codsadeen in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu qof kusoo darsado ama laba qof kusoo darsado guddiga farsamada. Isagana uu ka goos adeegay in nimankii intaasoo bilood hangoolka ku hayee lahaa nama soo geli karo, inuu isagana iska dhex boodo. Iyaguna khatar waxay ka dhex arkeena haddii isagoo gacan saddexaad uu shirka soo fadhiisto inay ka dhalan kartaba in Xasan iyo asaga israacaan.
Amay taladuba ka baahdo.
Ha, oo wixii banaanka ay kusoo dhacaan oo Xasan uu cudurdaar sii helo. Laakiin hadda waxaa timid modelkan waxaa loo gudbiyey safaaradaha aan kuu sheego afarta ah, waxaa loo gudbiyey Turkida, xal raadinteedana kulli waa ka wada shaqaynayaan. Marka spacekii u xirnaa dowladda Turkiga inay ku gebagabayso wadahadalladan hadda wuxuu noqday mid dalal kale ay kusoo biireen oo u furan, taasoo ka dhigan in damaanad ay mucaaradku ku kalsoonaan karaan ay kasii dhalan karto. Waxaa ka dhalan kara in shirkii Muqdisho oo Sheekh Shariif iyo Dani iyo Saalax iyo madaxweynuhu ay ka qayb galeen, markii lagu kala kacay kadib wixii farsamo ah ee isla diidanaa in hadda xal loo helay. Waxa hadda ka dambeeyana in ay noqonayso un qaabkii looga heshiin lahaa doorasho labada dhinacba ay kasoo durkeen meelihii ay taagnaayeen, fulinteedana loo wada midaysan inay ka dhacdo. Waxaanse ka cabsanayaa in Dhacdooyin hadda Puntland kasoo cusboonaaday oo ciidamada dowladda federaalka ka qoratay inay xoogaa dib u dhac keeni karaan haddaan hadda maare loo helin. Shalay galab waxaa ka dhacay magaalada Garowe banaankeeda israsaaseyn ciidamo gaar oo watay siyaasi mucaarada iyo ciidamada ilaalada ee Puntland. Waxaa kaloo jirta meelo ay ka mid tahay Gaalkacyo inay dhaqdhaqaaqyo ka jiraan. Of course, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay ciidamo ka qorato wadanka oo dhan, laakiin waa inay isfaham iyo wada shaqayn iyo maxay ahayday shuruuc laga wada midaysan yahay iyo wax raalli la isaga yahay in lagu wada qorto. Waxyaabaha xasaasiyadda keenayo ciidamada Puntland ee dowladda federaalka ka qoranaysana waxaa kow ka ah in dowladdu ay u dhaqaaqday hanaan ay iyada keli ku tahay, oo ciidankii askari Garowe jooga oo dowladda maxay ahayd Puntland u diiwaan gashan in inta farihii laga qaaday federaalka la dhigay, mushaar uu ugu soo dhacayaba, gurigiisa ugu soo dhacayo isagoon wax shaqo ah qaban.
Arrintaa
Marka arrimahaasi culeysya keeni karaan. Waxaase jirta oo siyaasiyiin halkan aan ku wareysano reer Puntland iyo kuwa aan banaanka ku aragnay intaba noo caddeeyeen in cilladda ugu weyn ay tahay in madaxweynaha Puntland haatan uusan diyaar u ahayn inuu saaxadii siyaasadeed furo, in lala hadlo, in golihiisa wasiirada uusan talooyinkooda u furnayn, inuu Xamar isu diyaarinayo, inuu qalab qaadasho ku jiro, in horumarintii Puntland uu ka horumarinayo horumarinta ajendayaashiisa siyaasadeed. Ciriirigaas marka eliitkii Puntland qabsaday inuu keenayo inay intooda badan Xamar isu dhiibaan oo ay ciidamo kasoo qortaan.
Arrintaa isdhiibista iyo ciidamo qoristan kuu sheegaya, inkastoo hadalkaaga qaybtii horena ay ka mid ahayd dowladda federaalka, maadaama dowladdii dalka ka talinaysay ay tahay, xaq bay u leedahay meeshay doonto dalka inay ciidan ka qorato, waa xaq hadalkaas. Laakiin waxaan xaq noqonayn sida hadalkaagaba ku jirtay, iyadoo aan la isku raacsanayn oo aan isfaham iyo heshiis siyaasadeedii jirin in deegaano, waanan ognahay Soomaalidu siday u kala fogaatay, la tago oo ciidamo laga qoro. Laakiin hal kelmadoo dardaarana yaa waxaan rabaa ragga arrimahan ku lugta leh oo Xasan Shire iyo Jimcaale Takar iyo Cali Xoosh ay ugu horeeyaan iyo Asad Diyaano inaan u diro. Oraah baa jirta xikmada odhanaysa: waxaad colaad ku raadin doonto nabad ha ku bixinin. Hadalkaasi wanaagsan dhegeyso: waxaad colaad ku raadin doonto nabad ha ku bixin. Shakibayuu kaa gelin siday imika wax u socdaan. Dhisme ciidan qaran iyo xoojin xoogga dalka iyo Soomaaliya hagaagta iyo dowladnimadu ha toosta ma aha xirfado kale oo siyaasadeed oo seeta dheeraysi iyo xukun adkaysi iyo isballaaris ku jiro yay salka ku hayaan. Maalinta hawshani hirgasho oo nimankan waxaa laga yaabaa raggan aan imika magac dhabay inay Siciid isleeyihiin aad meesha ka riixataan ama si uun aad u go'doomisaan. Maalinta Siciid taga, iyaga mid ka mid ihi uu kursiga ku fadhiisto, dowladda federaalku miyay yeeli doontaa inay waxay doonaan sameeyaan marba hadday meeshii gacan la gashay? Berri intii la arki lahaa Xasan Shire Abgaal oo doon yaroo Yaman laga keenay qoryo intuu kala degay tolaaya hawiyaan isku celinaynaa leh la arki lahaa, maanta bad ha gelin. Hadday ciidan la qorayo iyo haddii dad meesha laga sameynayo iyo haddii ay dowladda federaalka ahi ay isku faafinayso Puntland, waa inay noqotaa wax la isku raacsan yahay oo maamulka iyo dowladda federaalka ah intay ka wada shaqeeyaan oo odayaasha dhaqanka iyo dadka meesha degani ay isla fahmaan sida loogu sameeyo. Laakiin haddii qabay uruguba laga dhigo oo Siciid baa na wareeriyo, saaxadii siyaasaddu naga xiray, buuq nagu furay, annana aan buuq kale ku furno, buuqa aad maanta furtahay berri buu xalkaa rabaa. Hadhow haddaad tolla ay oran doonto ood qori wax ku raadin doonto iyo hawiyaa nagu soo duulay, maantaad nabad qabtaa ka fiirsa waxaad samaynayso. Ciidamada Jariiban laga qoray ee Gaalkacyo laga qoray ee meel walba laga qoray, kalimat alxaq yuradu biha albaatil, kelmad xaqa ama ficil xaqa laakiin baadil looga dan leeyahay. In ciidan la qoro oo deegaan walba laga qoro oo Soomaalidu ay xoogga dalka uu noqdo muraayada iska arkaan waa wax xaqa. Laakiin waxaa xaqdarro ah oo khalad ah oo dadka iska horkeenaya in ujeeddo khaldan loo qoro ciidanka iyo hebel ha lagu riixo iyo hebel kumanaan ciidan ha lagu hoosayo, ha lagu biilo oo maalinta uu iswaalo buuqa lagu kiciyo. Maxaa yeelay berri meeshay ka degto kama keeni kartid. Raggan siyaasiyiinta markaa ciidamada qoranaya, waxaan cod dheer iyo mid gaaban oo Xasan Shire Abgaal iyo Jimcaale Takar iyo Cali Xooshi ay ka mid yihiin iyo Asad Diyaana aan u sheegayaa: walaalayaalow, berri waxaad xabad ku raadin doontaan, maanta nabad ha ku bixinina.
Hadhow haddaad oran doontaan Hawiyaa nagu soo duulay iyo Xasan Sheekh baa Puntland duminaya, maanta waxaan heshiis lagu ahayn oo aan dadku raalli isaga ahayn oo aan layskula socon ha samaynina.
Horta Siciid wuxuu hogaamiyaa state 1998-dii lagu dhisay wadatashi iyo is-ogol iyo isu jiijiid dadkii deegaanka deganaa. State ka fac weyn dowladda uu ka tirsan yahay, state xukun kala wareegu uu si nabdoon ku dhaco oo la ogol yahay qof kasta shantiisa sano inuu si nabada ku qaato.
Isna ogol yahay markay dhammaato inuu doorasho galo.
Inuu doorasho qabto. Siciid markuu xukunku kusoo laabanayay waxaa jiray sanad ku dhowaad buuq iyo qaylo iyo ka hortag iyo processka aan kula wadaagna iyo guddiga aan kula wadaagna iyo qof iyo codkaan aad wadaan ka heshiino. Hadday strategy ka ahayd iyo haddayse ka ahaynba, game fiican buu ciyaaray. Last minute buu ku dabagediyey. Wuxuu yidhi waxay wixii aad taqaaneen aan rabaa. Iyadoo la taagan yahay meeshii Xasan Sheekhna uu leeyahay waa burburaysaa, waa lagu kala tegayaa. Ifafaalaha meesha ka jirana meel yacni colaad kasoo muuqatay inuu yahay, waa kaga adkaaday doorashadii. Hadda muddo 2 sano uu meeshii joogaa, 2 sano iyo xoogaan way u dhiman tahay. Waxaa aniga aan isleeyahay inay la gudboon tahay oo habeen dhexdaasana bulshadu la hadlayba, Puntland uu la hadlay oo su-aalo laga weydiiyey oo dareenka uu ka qabay ciidamadan iyo waxaa nagu soo kubaareynayo uu ka hadlay. Laakiin hadda waxay mudan tahay Siciid hadduu damac kaga jiro inuu Xamar aado oo uu doorashada laba kun iyo maxay ahayd 26-ka lagu waday, laakiin xilligay doontaba ha dhacday soo socota ka qayb qaato, waxaa habboon inuu isu soo jiijiido dhinacyada siyaasadeed isaga maxay ahayd siyaasadda Puntland la wadaaga oo meeshu ay noqoto meel talo iyo wax isla lahaansho ay ka shaqeeyaan. Waayo Puntland way taqaanay qof 5 sano jooga oo ka taga oo kursigana laga tuurto, laakiin qof 5 sano intuu jooga shan kala qaatay maysan aqoonin. Waa phenomena ku cusub oo asaga uu Ilaahay u calfay. Inta ka dhiman haddiiba damac Xamar uu ku jiro oo hadda uu yahay qofka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya oo mucaaradka hadda Xamar jooga hadday hal article ka bedelayaan statementyada soo saarayaan, waa inay Siciid approval ka helaan. Siciid maanta kaarkaasuu haystaa. Kaarkaas si uu u ilaashado waxaa la rabaa siyaasadda gudaha inuu iska nidaamiyo, iska hufo. Odayaashan dhaqanka ee baxsadka ee Xamar daadsanay mid walba maalin xoogaa inta bac loogu rido. Yacni dhaqanka Puntland wuxuu ka mid ahaa dhaqamada aan la corrupt garaynin oo xoogaa ka yara soocan.
Meel corrupt gareeyay?
Yani hadda Xamar markay yimaadaan, Xamar faataxa looma soo doonanayo. Xamar waxaa loo soo doonanaya dhaqaale, waxaa loo soo doonanaya siyaasad, waxaa loo soo doonanaya wixii asaga ka waayeen Xamar ka soo doonanayaan. Oo isinka dhan ee qabiil madax u ah markuu Garowe soo istaaga Siciid ma arki kara, markuu Hotel Dikaale soo degana Xasan u arki karaa. Siciid marka waxaa laga rabaa siyaasaddaas inuu furfuro oo uu farsamo aado. Waayo ciidan muxuu ahaa wasiir Xange iyo wasiir Cali Xoosh iyo muxuu ahaa raggii hadda aad tirinaysay, Jenaraal Asad iyo ay meel walba ka qoreen, ciidan cirka ka imaanaya ma ah. Waa kuwa guryaha u jooga, waa kuwa checkpointyada u waardieyey, waa kuwa xarumaha dowladda ilaaliya. Dadkaasaa systemkii lasoo geliyo fadhigooda faraha looga soo qaaday. Muddo dheeruuna ku fiirsanayay oo waxaan uu isha ka daawanayay oo uu islahaa un sibay isu xallin doontaa. Marka nidaamkaas reer Puntland ay ku ilaashanayeen midnimadaas iyo kala dambeyntaas iyo wacyigaas iyo isimadaas dhaqanka. Anigu waxaan socday hadda ka hor Gaalkacyo ilaa Garacad, askarina ma arkin, ciidan meel daadsanna ma arkin, dhulkana nabadu ahaa. Yacni aniga iyo saddex nin oo aan isla soconnaan wadadaa ku marnay. Yani hadda ka hor Gaalkacyan gaari ka raacay ilaa Boosaasaan tegey. Magaalada markaad timaado checkpointiga mooyaane ciidan rondaynayo, wareegayo oo amniga sugayo oo dad kala celinayo ma jiro. Nabadaasna waxay ku timid yani cultureka iyo dhaqanka iyo isqaadashada iyo kala roonaanta iyo qofka xukunka haya in wixiisa lagu ilaaliyo ayay ku timid. Marka hadduu qol isku soo xiro oo uu dhaho aniga walaalka iyo wiilkayga iyo inadeerkay bes ay arki kara, dee dadku waa caburayaan. Hadday caburaanna sidii tii weyneed looga caburay oo looga kala cararaa, looga kala cararaya midda xaafadana.
Nimankaa ma jirteen waan la talinay, adna Siciid la talisay, adna nimankii kale la taliyey. Kowdhe niyo waxaa intaa ii dheer, maadaama barnaamijkan Cabdiga si wanaagsan ii dhegeyso, barnaamijkan dhowr mar kan iminka aynu duubayno iyo dhowr mara hore aynu barnaamijyo kala samaynayba Madaxweyne Xasan aanu aada u soo hadal qaadnay oo siyaasadiisa iyo sida uu u shaqeeyay iyo aragtiyihiisa aanu wax badan ka doodnay. Soo may wanaagsanaateen mar inaanu geed ka keenno madaxweynaha?
Way fiican tahay, waana halkaanan baaq uga dareynaa inuu geed ka yimaado.
Hame waa halkan ugu soo socdee, maadaama ay wanaagsanaan lahayd maan baaq wada jira u dirno inuu madaxweynuhu geedka yimaado, oo weliba isagaa madaxweyne ah yuu imane, annagoo geedka garabka ku wadanaan u tegaynaaye hana aqbalo.
Allah ka keeno.
Marka madaxweynow, adna markaaga waad oran, anna waan oran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, waxaanu kaa codsanaynaa annagoo ah Geed Fadhi in aad madaxweynuhu geedkan timaado oo su-aalo badan oo dadka Soomaaliyeedi ay ka qabaan siyaasadaada iyo sida aad dalka u xukumayso aad ka jawaabto, aragtidaada siyaasiga iyo halkaad dalka u wadana aad halkan u timaado oo aad u sharaxdo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inaanu jawaab kaa helno. Aad baanad u mahadsantahay.
Waxaan la qabaa mudane madaxweyne afhayeenkaagii hore, mudane Cabdikariin Cali Kaar, ee dalabkaa iyo codsiga uu kusoo gudbiyey. Waxaana kaa codsanaynaa inay geed ka timaado. Waxaan kaloon madaxweynayaasha isteediyada Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, muxuu ahaa, iyo cid kastoo gar qabta, xitaa Shariif Xasan.
Aadan Madoobe laftiisa ku dar.
Waa kusoo dhaweyneynaa geedka inay yimaadaan. Si aad barnaamijka u taageerto, fadlan soo degso applicationka Juba Express. Qaraabadaadii ehelkaagana meel kastoo ay adduunyada ka joogaan ugu dir lacagaha shirkadda Juba Express.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaad si wada jir uga daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed.
Inta aanu mar kale geedka isku arkayno, salaamu calaykum. Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.